Asalaamu calaykum macalaadana, waa ku salaamay adiga ummadda Soomaaliyeed inta kugu xiran ee xaqa ka hadasha. Ayaantan codkaa kaa xiran, qandhaqandhaa jirta Yurub oo dhan, waa kula qabnaa kulligeen. Allah ku caafiyo. Waxaa tahay suxuufiga keliya ee u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Macalaadana, waxaan kaa codsan lahaa codkaaga aduu meel dheer gaarayaa, adaa weriye ah, dadka ay wada jecel yihiin. Markaa wadankeena u yaabnana adiga ayaan kugu soo cararnaa, wixii qalbiga nooga jiri lahaa inaan soo bandhigno. Marka waxaa ii weydiidaa dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan kor u dhaafay ee aqoonyaanka leh ee culimmada leh, ma sidaas ayaad go'aansateen inaa wadankiinii hal nin ee in la qamreeyey iyo inuu waalan yahay aadan kala caddayn karin, ee quurta sidii Turkiga loogu baxdilayay aad u jeedeen inuu idiin saxiixo? Ma waxaad go'aansateen laba nin ee midna waalan yahay, Sambaloolshaa la sheegaa waa mental, waa waalan yahay, kan kalena waa nin asagana uqdadaysanoo waxun lagu soo sameeyey, wax lagu sameeyey ma garan kara aniga, si unbaa looga haystaa, maskaxiyan ahaan loo haystaa, kana waaba mid waalnaa. Inay qaadaan masiilkii ummadda Soomaaliyeed ee ula tagaan Itoobiya iyo sid meelaan ka qabno waddankeeniyo la rabo inaad maxay nalaga qaata, hataa anaga naloo imaan waayo, ee aan qaadna hantidii waddankeena, sharaftii ubadkeena, jiilkeena dambe, faraceeni dambe, aabbayaalkeenoo reer baadiye ah ay noo soo dhiciyeen xorriyaddii ee Itoobiya hilibka ceerinka ay cunsii jireen, inaa saddex nin oo waalan, mid waalan oo Xasan Shiikha oo qamrana ku darsaday sida la sheega, wax qamraysan wuu egyahay, hadaladiisa iskhilaafaya iyo sida uu hadlayo, mid waalan oo asaga dhanba matal ah oo Hawiye Hawiye daraad ku jiray. Hawiye hadduu caano kuu shubaayo, muxuu 9 bilood Hiiraan kaaga qaata? Muxuu jaqda kuu geliyey? Maxaa webiga lagugu shubay haddaad tahay nin Hawiye ah? Nin la haysta ah ee Itoobiya u shaqeeya ee jaajuus ah iyo jaajuuskan kale Balcad la leeyahay ee kasii daran, miyaad wadankiina u ogolaateen? Ilmo yar ee Sharma Boy la yiraah ayaa ka xanuunsaday wadankiisa iyo baddiisa, wuu soo heesay. Intii loogu garbayn lahaa oo la ogaan lahaa meeshuu inankaa yare 20 jirkaa wax ka fekeray, waxaa loo soo ijaartay wax magarad caloosha u shaqayste. Sheekadii waxaa loo bedel qabiil. War qabiil ma taagnee, qaran ayay taagantaha. Badda yaa iska leh? Badda adigaan lagu soo adeegsanaya ayaa iska leh. Awoowaha ayaa kaaga dhintay. Daarood meesha ma joogo, Hawiyena ma joogo. Wax Hawiye iyo Daarood la yiraahna ma jiraan, ee waa tuugo dadka inay qaybisee qayb iyo xukun ah. Qofkii xaqa ka hadasha eed wadankeeda u damqato waxaa lagu soo deeyaa wuxuush jaajuusiinta u shaqeeya ee aanay kala garan karin anugu inuu Soomaali yahay inuu Oromo yahay. Marka oramki baddaada rabay ayaa luuqadda kuu bartay, wuxuu kugu soo gelayaa qabiil. Meesha qabiil ma yaallo. Ubadka hooyooyinka Soomaaliyeed oo ubadkiina ceshta, ka ceshta labada tuug ee isu bahaysatay. Dhalinyaroy, haddaad aqli leedihiin, cadow laba maaha, cadow waa hal, waa ninka Xamar jooga ee madaxweynaha sheeganaya. Kaas horta soo dila, kadib Itoobiya wixii ka dambeeyo dumarka ayaaba ku filan oo iska dhicinaya. Laakiin ninkan qabiilka iyo belada iyo baaska iyo jaajuusnimada iyo ubadkiisa inuu idiin faaniyo, adinkana dabka inku shuba raba, ka hortaga. Soomaaliyey, wax qabiil la yiraa ma jiraan, baddiina ayaa lagu xalaashaysan rabaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh way is og yihiin, Saciid Deni iyo Xasan Sheikh way is og yihiin. Waa tuugo, tuugo kale ayna jirin ee ummadda Soomaaliyeed dhaxalkooda raba inay keligood cunaan, inay keligood meel u fariistaan, inuu midba qayb meel ku xirto. Macalaadanow, waxaan kaa codsanaya caafimaadka Allah ku siiyo kulligeenba. Wadankaas wuu naga dhexeeyaa, cid aan uga aaba yeelayana ma laha, waa dhaxalkii awood.
Bismillahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Duruusta cawada waa goosan. Goosanno fara badan ayaan horay idiin siinay, natiijadeedana waad aragteen, laakiin laxanka caawa anaa iskale, annagaa iskale dhihi maaye, cawada anaa iskale laxanka siyaasadda. Marka si degan ayaan rabaa inaan macnihi goosan goosan gaaban aan kuu siiyo, kadibna sidaad ugu camal falaysa adaa garanaya. Laakiin laxmada aan saarayo aad uma sii jilcin doono caawa, laakiin maadaama energy badan aanan haynin, waxaan isku dayi doonaa inaan macnihii si kooban aan wax kuugu sheego. Waan bilaabaynaa, waqti badan ma gelinayno. Meesha la kala joogo waxaad ka fahmi doontaa casharada goosanka siyaasadda. Waqtigan hadda la joogo Soomaaliya waxaa ra'iisul wasaare ka ah si awood sheegasho ah nin la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Say ku dhacday? Waxay ku dhacday, wuxuu taageero ka helay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Fiqi say ku dhacday? Ma Damuljadiid ma ahan miya? Maya. Fiqi waxa uu ka mid yahay Daljir. Daljirna Caydiid bay ka yimaadeen, kadibna waxay soo mareen isbahaysiga dooxada Jubba. Dowlad walba oo timaadana iyagaa dhisan jiray, xitaa Farmaajo iyagaa keenay. Xasanna teeramkii hore iyagaa riday, haddana Xasan iyagaa keenay. Waa la kala miirmay. Ayaan dhoweyd casharaan ku siiyey, waxaan ku dhahay xisbiga UPD in la tirtiro, Daljir awoodda inay la wareegtaa la rabaayaan ku dhahay. Inahaasi markay taagan tahay qulqulka Itoobiya iyo Masar, isjiijiidka Soomaalida, qabiilaadka dowladdan wax ku leh, hadda wax ku leh Soomaaliya o dhanaa wax ku leh, laakiin dadka mulkiilayaasha ah ayaan sawirkaas siinayaa. Talow Masar yaa fadhiya? Ya Masar in Soomaaliya lagu soo brobosal gareeyo yaa ka dambeeyey? Daljir dheh. Roobley muxuu ahaa? Rooble isagoo ra'iisul wasaare ah soo uma dhuuman Masar Ingiriiska markuu aadayay? Ikraan Tahliil Faarax hala ii raadiye markuu dhahay meeshay ku maqan tahay, Masar ma aadaye? Sheega dee. Waay, haddii anugu carruur uma sheekaynaayo. Hadda si awood sheegasho ah ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed waa Axmed Macalin Fiqi. Rumayso ama ha rumaysan, si degana wax kugu sheega caawo. Energy fara badan oo aan ku qayliya maba hayaba, laakiin duruus macnihii suxufiyiinta Soomaaliyeed inta badan aan soo bandhigin ayaan kula wadaagaa inta badan, waana kuu faa'iideynaya siyaasadda daarabta. Waaya, Axmed Macalin Fiqi Koonfur Galbeeduu taageero ka helay. Say ku dhici kartaa? Waa nin Habargidira dadkii weerara meeshaas. Xusuuso Lafta Gareen, yacni Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, isagoo bilooyin jooga, Fiqi wuxuu ka degay magaalada Baydhabo. Lafta Gareenuu gooni gooni ula kulmay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan xilkiisa ma dhammaysanayo, hadduusan dhammaysanna dowladda aan anagu wada dhisananiyo." 77 sidataa. Siyaasaddu waa interest. Ama haddii uu dhammaysto kan nagu soo noqon maayo, dowladda soo socota aanu wada yeelanno. Hadda waa fahamta soomaan. Marka Daljir siyaasadooda mar walba waxaa weeye dowlad walba inay iyagu dhistaan. Haddii dowladdaasi kaarkeeda uu dhacayo aanay gedmi karin, in ay tareenka ka degaan, markaas kadib haddana dowlad kale ay dhistaan iyagu oo dad ay ku adeegtaan, mashaariicda ay xidhaan. Waa kaa.
Madaale muxuu ahaa? Daljir. Xilkaa laga qaaday. Ma u fadhiyaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? May. Marka macnihii horta Fiqi sidaas waay awooddiisa hadda. Ditoresa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad ayaa cidla ku soo dhacay. Marka Ditoresa Jihaan, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, gacanta midig ee Xasan dhaceen.